Allahu akbar, Allahu akbar. Isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho ayaa salaada janaasada waxaa lagula tukaday Allah u naxariistay Luul Cabdilcasiis oo muddo bil iyo dhowr beri ah ee ku jirtay faranjeer ee gudaha isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Kubnaan ka mid a dadka ku nool magaalada Muqdisho, ehelada marxuumadda iyo dadyo kale ayaa ka soo qayb galay salaada janaasada ee Allah u naxariistay Luul Cabdilcasiis oo maanta lagu aasayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan deegaanka Jaziira. Dad aad u fara badan oo ka soo qayb galay salaada janaasada ee marxuumadda ayaa waxa ay tacsi u direen ehelka marxuumadda, iyagoona marxuumadda Alle uga baryey inuu jannadiisa firdowsa ka waraabiyo. Qaar ka mid ah dadkii ka soo qayb galay salaada janaasada ee halkan lagula tukaday marxuumad Luul Cabdilcasiis ayaa telefishinka Universal la hadlay, tacsina la wadaagay ehelka marxuumadda iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed.
Khayro aad weyn aan dareemaynaa maadaama garabkaaga uu go'ay, waa dareemi kartaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayna ka wada baxda Luul. Allah u naxariisto, Jannatul Firdowsa Allah ku casuumo. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa meel fiican inay tagto insha Allah. Wallaahi wax la soo koobi karo oo indhaha bini'aadinka ay soo koobi karaan ma ahan. Maasha Allah, dadka nagala soo qayb galan way ku mahadsan yihiin dhammaantood, wariyayaasha dhammaantood way ku mahadsan yihiin, dadka Soomaaliyeed ee aaskan ka soo qayb galan way ku mahadsan yihiin. Dowladda mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celcelinayaa ninkaas toogashadiisa inay saan publica u ahaato, aan wax marahoosaadina ee dhicin. Dowladda indho badana kusoo foorarto. Waxaa inay cadaalad waddanka ka jirtana waxaa lagu ogaanaa Luul Cabdicasiis sida loo fuliyo xukunkeeda.
Waxaan maanta ka soo qayb galay tacsiyada Luul Cabdicasiis. Ilaahay waxa u naxariisto. Ilaahu Rabbiyow Raxmaan, waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay jannadii Ilaahay ku waraabiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacay waa Macalin Sarxaan Xuseen Cumar. Maanta taariikhda ay baayeyso ay marayso maalinta Jumcada 8. Maanta waxaan ku dukanay walaashayna Luul Cabdilcasiis. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, waalidkeedana waxaan leenahay ina lillahi ma akhada walahu ma actaa wa kullu shayin cindahu biajalin musammaa faltasbir waltaxtasib insha Allahu tacaala. Ilaahay jannada jannatul firdaws Allah geliyo. Iyadaa nasiibsatay maanta ay jumcay tahay oo haddana jameeca badan ay heshay insha Allah. Waxaan rajaynaynaa janna insha Allah walaashay.
Walaashayna Luul Cabdicasiis, Ilaah baa mahad leh. Haddana aad waxaan ugu faraxsanahay la kulankaas ummadda Nabi Maxamed isku imaaday. Alxamdulilah kulli xaal, Ilaah baa mahad leh, Ilaah baa mahad leh. Tan labaadna waxa waaye waa ummadda Nabi Maxamedna maanta maalin waxay ku aaday oo Jimcaha, maalin farxad ah. Waxaa leena Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo, Jannatul Firdaws Allah ka waraabiyo.
Waxaan u duceynaynaa marxuumad Luul Cabdicasiis. Waxaan ka soo qayb galnay janaasadeedii. Waxaan Ilaahay ugu rajaynaynaa maadaama adduunyadii ay ku gubatay in aakhira Ilaahay ahlu janno ka dhigo oo Ilaahay u naxariisto. Waxaan markhaati ka nahay inta ka soo qayb gashay janaasadeeda oo aad u badneed inay ahlu janno tahay. Waxaan Ilaahay u rajaynaynaa insha Allahu Jannatul Firdaws Ilahay inuu siiyo, annagana gadaasheed Ilahay inuusan na fidnayn.
Intaas kadib waxaan diyaarinay wax walba oo bulshada Soomaaliyeed ay nagala qayb qaadan karaan in ay maaragtay aaskii deegaanka Jaziira. Waxaan ku diyaarinay baabuur degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, guddigaan ku diyaarinay. Sidaas la mid isgoyska korontada waxaan ku diyaarinay baabuur iyo guddigii dadkii oo dhan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u cadeyno mar kale mowqifkeennii inuusan waxba iska bedelin ee ku aadanaa ilaa iyo tiirka laga geeyo dambiilaha ololihii cadaalad raadinta Luul, maadaama wejigii koowaad la helayna intaasna aan sii wadi doonno. Soo dhawaadaan leenahay.
Aaska walaasheen Luul Cabdicasiis, Allah u naxariisto, Jannata Firdowsa ala Allah geeyo. Waa shahiid, waa shahiid aakharo, waxaa dishay gacan ka xaq daran. Waxaan leenahay walaashan Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة أولئك هم المهتدون. Walaashayna Luul Cabdicasiis maxaa Allah u naxariisto, qabrigeeda Allah waasico. Maanta waxaa janaasada ku tukanay isbitaalka Digfir, waa ku tukan maanta aaskeena ilaa geeno Jaziira insha Allah u naxariisto, qabriga Allah waasico insha Allah.
Anaga Sheekhaal Jaziira nala dhahaa, diya ma qaadano, inta badan 99% cafis waa waxeena. Laakiin gabadhan waxaa hadda aan u dhahna hanaloo qisaaso, waa qaabdare oo loo dil, waa la garanayaa qaabdaray u dhimatay. Waxaan dhammaan u mahad celinaya Allah subxaanahu wa tacaala. Awalan Allah subxana wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa mar kale iyo mar kale iyo mar saddexaad, Ilaahay mahadsan. Mar labaad waxaan mahad celinaynaa insha Allah dhammaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isku shuqlisay sidii cadaalad gabadheeda u heli lahayd. Cadaalad oo barax tiran ayay heshay gabadha, maasha Allah. Dowladda Ayaa ku mahadsan oo ugu sareeyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku xigo Madaxweyne Xasan, oo ku xigo ra'iisul baarlamaanka, oo ku xigo madaxda NISA Mahad Salaad, laamaha amniga, dhammaan intuu arrintan ka qayb qaadatay mahad ballaaran ayaan soo jeedinaynaa. Waxaa kaloo mahad khaasa oo ballaaran iskale guddoomiye Madaale oo markaas isagana u yimid agoontii, u yimid, soo salaamay, madaxa u salaaxay. Taasaa waxweynaha guddoomiye Madaale abaalkiisa Ilaah baa u gudaya, weliba yaboo sameeyey, kafaalo u qaaday. Waxaa kaloo u mahad celinaya dhammaan walaalihii, shabcabkii iyo qaraabadii, ehelkii, dhammaan muslimiinta oo u danqatay oo nala xanuunsanaysay min gobol ilaa min gudaha ilaa dibadda, gobollada dhammaan, min Raas Caseyr ilaa Raas Kamboni, dhammaan oo ku taabayeen ee dhihi jireen aan helno cadaalad. Cadaaladda markii la helana, maasha Allah, dowladda loo duceeyey. Insha Allahu gabadhii maanta waxaan keenay gurigeedaan keenay, qabrigeeda rasmiga ah. Waxaan ogaanaysiin wax walba waa maqduur min cindi illaah. Maanta in la keeno gurigan oo qabriga ay bil ku jirto, aniga awood xoog iyo xeelad aan leeyahay kuma noqonin, Ilaahay iraadadiisa waaye. Haddana Ilaahay ayaa doonay in la keeno meeshaan ayaan ku keenay. Anaga waxaan nahayba ma jiro, xoog iyo xeelad maneyni, laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Waxaan kaloo umahad celinaya dhammaan meediyaalka dhammaan isku shuqlinayo, iyagoo oo si voluntary ah oo ma transportkooda iyo waxooda iyo qalabkooda iyo korontadooda iyagoo isfoongaraynayo si ay ummadda Soomaaliyeed u gaarsiiyaan wixii jiro wacyiga rasmiga ah markaas oo xaqiiqda taagan shay u gaarsiiyaan ay isu xilqaameen. Waa mahadsantiin idin leeyahay, jazaakum Allahu khayran. Allahu akbar. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, caalamka dhammaan, waxaa jira dad badan oo issoo xilqaamay oo ilaa hadda xanuunsanayo oo weli farax qaar farax la dhacayaa jiro. Wax kalen maahan, waxaan u raadinayay gabadheeda intaan u xaqirayay aniga. Sheekh Aljaziira nala dhahaa, dii ma qaadano, inta badan 90% cafis waa waxeena, laakiin gabadhan waxaa hadda aan u dhahnay hanaloo qisaaso, waa qaabdare oo loo dil, waa la garanayaa qaabdare u dhimatay. Waxaan marka Cigaal Shidaad ayaa waxaa la yidhi hadda kore soo jiifa subxaaya sanka ka martay. Markii xagga tagtay uu ooy, maxaa la oyna maalin walba inay wadda halaq Maraykan dhigato sankeyga aan ka baqay yidhi. Waxa maanta anaga oon gabadhan intaan la sugayay, gabdhahayga Soomaaliyeed muslimiinta ah boqol dhammaan iyo inta muslim oo dibadda jira inay cadaalad helaan, oon lagu degdegin, oon lagu fududaanin. Maxaa yeelay haddii kale waxay noqonaysaa wallahi waan ku dilayaa, sida anaga maalintii koor nalala 50 halaad aa kugu filan idin hayaa. Sidaas darteed maanta 50 halaad ma qaadin, cadaaladan helnay. Gabdhihii muslimiinta inay badbaadaan rabnaa. Ragow, war ragow, war ragow, gabdhaha ayaa lagu ciyaarin. Haddaad Ilaahay ka cabsada, waa beero Ilaahayna sii way, waa ku raaxaysanaysaa, waa ku dhaqmaysaa, carruurtaada korinaysaa, cuntadaada ka fikraysaa, faraashkaada ka fikraysaa. Markaas qumuyay sidii aad leedahay markaad ka dheragto. Maya, gabdho, wiilasho, wiilow, wiilalow, wiilow, sheekaalweyn dhammaan waa u mahad celinayaa. Marka dhalinyarada wiilasha oo kuwa guursaday, kuwa aan guursaninba, walaasha waxaadan la rabin walaa gabadhan kale ku samaynin. Haddaa iftitaax waxaa ku jiray xub liakhiika ma tuxib linafsik, walaasha waxaad la jecleen ha ku samaynin gabadhan kale. Marka waa ku fogaaday yaa. Waxaa iska bedelay runtii waktiga kuleel ah iyo rafcaanka markii la qaato oo wakti badan sii qaadanayo. Muhiimadda cadaaladan reenin anaga, xukun wuu dhacay. Wallahi hadda taas cadaaladda u taalaa, howl anaga noo taalla ma anaga xukun waa la xukmay, gabadhan waa loo xukmay, fulintan dowladda ka rabna anaga.